Meel isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare.
Mursal baa lii dhahaa, waxaan ka socdaa beesha Xasan Aadan aan ka socdaa. Waxaan Xasan Aadan aad u maqasheen oo Xasan Aadan la dhahaa, laakiin magaca aad loogu yaqaano waxaa la dhahaa Dhurwaa Tuwalaa lii dhahaa. Dhurwaa Tuwal waxaan oola baxe arrimaha markay meeshan oo kale gaaraan, waxaa hal nin eh hadduu ii dhawaaqo aan isu dhawaaqno uma kala hadlo dil iyo nooc kastaaba. Dhurwaa Tuwal meesheeda maanta la joogaa. Waxaan maanta soo aan muxuu ahay soo dhawaynaynaa ama aan muxuu ahay Talamuga wixii keene la keenaa Cali Bunow Qorane. Ani asaga isma naqaano. Cali Bunow Qorane, Maxamed Yuusuf Xaaji oo sabata ah, Cabdi Dhaqane oo wiilka annaga ah, deputy governor ah, Canab Subey Guure oo gabidhaanada ah. Yaan qaadne. Ilaahay roob hana siiyo, Talamuga mid Allah ha ka dhigo, danahaynta yasiir Allah ha ka dhigo. Xasan.
Marka usuma aana bahaysanin inaan dadka xumayno. Dowladda Cali uu dhisi waxay ahaani dowlad dadka ka dhexayso. Annaga qayb baan lahaanaynaa, walaalaha annaga Cowliyahan qayb bay lahaanayn, dadka kale ee Soomaalida ee nala degan qayb bay lahaanayn. Usuma aana bahaysanin inaan annaga xumaan suubino. Annaga awow afaraadka annaga isugu imaaday Ganaane Maro waan joognaa. Annagaa leh tartiibteeda iyo nidaamkeeda iyo wanaajinteeda. Xagga diinta xil naga saaran yahay. Waxaan hadalka ku khatimi, niman yahow, dhegaysta. Samuel baan la hadlay. Maxamed Yuusuf markuu tegay Balambala, gabarna waa la siiyey, geelna waa la siiyey. Ma maqlaysaa? Kuurihiina 95% baa la siiyey. Dadkan kale wuu yaryar yahay. Haddaaba markaan Maxamuud arkay, maba mahad maba arkine, war garbaha i qabtaan aan ka hor tagay. Waxaan rabaa wixii Maxamuud iyo Mahad keenay meeshan, Maxamed Yuusuf waa kan hor taagane, 95% baa kuuraha la siiyey. Gun yaana noqonin, 95% kuuraha waa inaan Jubilee siino oon Cali soo dhisno.
Waan qaadne Xushmuha Maxamed Yuusuf Xaaji, waan qaadne gabadhana waan qaadne. Waxaan kaloo mahad u celinayaa, waxaan mahad u celinayaa guddigii 9 bilood arrintan Talamuga soo wadi. Aan mahad u celinayaa uu chairman ka yahay Axmed Ducaale Qoryow. Mahad baan u celinayaa 100%. Mar hore baa talada naga fakatay oo talalaan.
Dhacde maanta haddii aan tashanne, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay baan mahad celinaynaa. Ilaahayga arrinta Talamuganimo ku soo celiya Cali Bunow Qorane, insha Allah Ilaahay idinkiis Ilahay waxaan u rajaynaynaa inuu soo galo gafnaha 2017. Jazaaka Allahu khayra guddigii soo qaban qala arrintan haddaan celiyey ilaa iyo madax.
Aan qaadnay, ina Shuubo aan qaadnay, Xaaji aan qaadnay, senate. Annaga baarlamaan heshiis ma gelayno, wuu noo dambeey. Ninkii shirku muuse wuxuu dhahay aniga dabadeey waa isu dambeey, taas waa isu dambeey. Wixii Talamuga keenay waan qaadnay, odayaasha maanta qoraxdan keenay waan qaadnay.
Waxaan ka socdaa beesha Abbaakaris Ibraahim iyo Reecigaal, saad u garanaysaanba insha Allah. Ma taqaanin Reecigaal? Ma taqaanin? Waa mahadsantihiin. Waxaan ku jiraa aniga guddigii Samawado ee 40-ka ahaa baan ka mid ahaa. Haddee waxaan raggii soo qabanqaabiyey baan nahay ee meeshan keenay. Taa kuma sii daanahayo, waxaan ka sii hadla male, sababtoo ah dowladdii aan soo dhisnay baad maanta nala qaateen. Waad mahadsantihiin. Khaas ahaan madaxdeenna sharafta leh, odayaasheenna, raggaan wada garanayo dhan magaciisa kama tirin kari. Iska soo qabsan hadda MPgayga Aadan Barre Ducaale, Maxamed Yuusuf Xaaji, Nuur Barre Ducaale, Jenaraal Maxamuud Mahad Kunno, Siyaad Cusmaan, hebel hebel ma kala dhihi kari. Waa salaamantiin dhammaantiin. Ree Masalaani, sidaad noo soo dhowayseen ee sharafta leh, mudnaan gooni abaad idinkana sii leedihiine, kor noqdaan idan leeha. Intaa waa intaa. Intaa kale wax yar baan ku yar darsanayaa. Waxaa weeyo Reecigaal, saad u ogtihiinba, dhibidka fanaan doonnay, Samawadal baa nala qabtay, waa la reebay. Cali Bunow iyo ninka la baxay Maxamed Dhaqane yaan soo qaadanay. Mucaaradna maana noqonin, heshiis baan ku nahay, sidaasaana ku dhisaynaa. Hal yar baan leeyahay Cali Bunow, waxaa weeyo insha Allahu biidnillaahi kariim, kursiga horta waad ku fadhidaa, laiskumaba haystaba Ilaahay idankii. Taa markii laga soo gudbo, afar qolo sugan soo gaabina, afar qoloo Tolomoga ah il gaara ku fiiri baan ku leh. Waa dardaaran. Ree Saleebaan, ree Cigaal, ree Maxaad, insha Allahu ree Aadan Geli, il gaara ku fiiri.
Waxaan leeyahay midnimo, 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 midnimo. Tolomoge, Tolomoge. Waxaan rabaa inaan sheego markaan Tolomoge leeyahay, hakuna mtu mimi dhibo, ruuxa wax uu dhimahayo ma jirto. Adduunyada way soo koobatay, waa la qaybsaday, nintu meeshii aqalkiisu uu ku dhisaa yuu qaatay. Waxaan leeyahay sii waqiya Samawadal baan la hadlaya. Dhulku waxaad ku leedihiin Iskood iyo Boolaha intuu dhahay dad fiican oo midnimo dhalinayana uma ekidin. Mid aan noqono, midnimo aan dhisno, Tolomoga ha la midayo, waddankeenna aan daafacno, waddankeenna aan daafacno. Intaan anaga iscunaynay Ganaaramana nafaas baa loo helay, waa la qaatay, waa la xoogay, ilaa nagala dhaaray, noogala dhaartay inaan xafiis galno, inaan lacag helno, inaan nabad ku seexanno. Yaa naloo diiday mid daba taagan. Waxaan leeyahay Tolomogow, midnimaa wax noogu filan. Dalkeenna yar haddaan ilaali wayno waa khasaaraynaa, waana ooyaynaa, waana kufaynaa. Haddana waa dhex taaganahay ooyintii kufijiba. Maxaa nadiif oo socodka iisii oge, tilaabadana jinni igaan oge, yaa maanta yaa gaflal noo, gaflal buu noo noqday maanta. Markuu socdo ruuxu insi aad moodi, laakiin markii uu shaqadiisa la dhowro waa jinni yataan.